Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Arday hay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga, taasoo ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku qaadan doonaa qeybtani maadadeeni chemistryga, cashirkeenii labaad. Wuxuuna ka hadlayaa Introduction to Chemistry, cashirka labaad ee ah scientific method, habka cilmiyeysan. Gebagabada cashirka, arday walba waa inuu awood u leeyahay inuu ka jawaabo su-aalahan soo socda, sida describe and apply scientific method in the daily life activities, inuu qeexi karo uuna ku dabaqi karo habka cilmiyeysan waxyaalaha nolosha nolol maalmeedkeena anigu aynu isticmaalno ee loo yaqaano life activitieska. Arday waa inuu awood u leeyahay in uu yaqaano, maxaan ku ihahdaa, scientific method maxaa la lahaa. Scientific method waxaa loo yaqaanaa waa habka cilmiyeysan. Haddee yahay, qaybtan waxaynu ku qaadanaynaa cashirkeeni labaad. Saan la socono, waxaynu soo qaadanay Introduction to Chemistry qaybtiisa koowaad ay ahayd branches, science and its branches, cilmiga iyo laamihiisa waynu soo baranay. Qaybtani marka wuxuu maarata ku saabsan yahay waxa loo yaqaano scientific method, habka cilmiyeysan ama wadiiqooyinka loo maro habka cilmiyeysan. Maxaa loo yaqaanaa? What is scientific method? Scientific method maxaa lahaa marka? Scientific methodku is a set of the procedures that scientists follow in order to gain knowledge about the world. The procedure of the scientific method consists of, scientific methodka ama habka cilmiyeysan waa procedure ama qaab dhismeed kaasoo scientistiyaashu ama culummada ku takhasustay cilmigani ee chemistryga iyo science ku takhasusay ay raacayaan, in order, marka loo eego, to gain, si ay u helaan, knowledge, cilmi ama tacliim. Marka waxaan ahay scientific methodka, wadiiqooyinka cilmiga loo maraayo ama habka cilmiyeysan, waxaynu ku qeexnay is a set of the procedures the scientists follow in order to gain knowledge about the world. The procedure of the scientific method consists of, scientific method waxaynu dhahnay marka wadiiqooyinkan ee habka cilmiyeysan loo maraayo is a set of the procedures, waa hab ama waa process loo maraayo, the scientists, taasoo culummada cilmiga ku takhasusay ee science-ka, follow, ay raacayaan, in order, marka loo eego, to gain, si ay u helaan, knowledge, tacliin ama cilmi, about, ee ku saabsan, the world, adduunka. The procedure, marka qaab dhismeedkan ama processkani ama habkani ay marayaan scientific methodka, consists of, waxuu ka kooban yahay ko maxaa marka processka ayagu ay marayaan ama wadiiqooyinka ay marayaan nimanka scientific methodka loo maraayo waxay ka kooban yihiin: ko, making observation, in indhayn in la sameeyo. Making observations, in indhayn in la sameeyo. The act of the careful and systematic examining of the scientific problem. Qaybtan ee loo yaqaano observationka ama indhaynta marka la sameynayo waa micnaha system guud ee lagu baarayo dhibaatooyinka cilmiyeysan ama problemka, scientific problem. Laba, formulating hypothesis, mala abaal in la sameeyo. Mala abaalkaas muxuu noqonayaa? Making an educated guess, qiyaas cilmiyeysan in la sameeyo, based on, taasoo ay ku tiirsan tahay, few known fact that has not yet been proven, wax weli aan la caddeyn ama weli aan la arag. Making an educated guess, qiyaas tacliinsan ama cilmiyeysan in la sameeyo, based on, ayadoo ay ku tiirsan tahay, the few known facts has not yet been proven, waxaan weli hore loo arkin oo ku cusub in la sameeyo. It can be tested, waxaana markaasi lagu sameyn karaa ama lagu tijaabi karaa, through, iyadoo loo maraayo, experiment, tijaabo, ha iyadoo loo maraayo experimentiga ama tijaabada. Qaybta labaad ee scientific methodka ay marayaan waxaa qayb saddexaad aan idhaahde waxay ka kooban tahay designing experiment, naqshadayn tijaabo in la sameeyo. A procedure that the tests, procedurekani ama processkani ama habkani, that tests hypothesis, ee lagu tijaabinayo malaawaalka, By the process, waa habka, of collecting, lagu aruurinayo, information, warbixinada, under controlled condition, xaalad la control iyadoo marayso. Experiments marka tijaabadani prove or disprove hypothesis. Tijaabada la sameeyey waxay noqon kartaa experiment proved, mid tijaabo la caddeeyey, or mise disprove hypothesis, ama malawaal aan la caddeyn, aan la aqoonin oo disprove ah. Making calculations waxaan ahnay marka waa gabagabaynta. Ha, maxaa la gabagabeynayaa scientific method? Marka waxaynu soo sheegnay saddex process in la maraayo. Process koowaad waxaan ahnay, maxaan ku idhahdaa, markaynu ka hadlaynay scientific method waxa la hayo, markay qeexaynay, is a set of the procedure that the scientists follow in order to gain the knowledge about the world aynu soo dhahnay, waa processka ay marayaan. Mid koowaad marka wuxuu ahaa making observation, in indhayn in la sameeyo. Laba waxay ahayd in la sameeyo waxa loo yaqaano formulating hypothesis, malabaal in la sameeyo. Saddex waxaan ahnay designing experiment, tijaabo in la sameeyo, tijaabo oo micnaha nashqadaysan in la sameeyo ayay ahayd. Mid afraad marka maxaan ahnay? Making conclusion, in lasoo gebagabeeyo. A well tested hypothesis, malawaalkani oo si fiican marka loo baaro, that explains, taasoo ay sharxayso, the natural phenomenon, aragtida guud ee dabiiciga ah, ayaa is called, waxaa loo yidhaha theory, aragti ayaa laa. Waayo halkaasoo the statement, statementigina ama warkaasi yar ee meesha, that summarize, ay koobaya, experimental results, natiijada tijaabo, is called, waxaa loo yaqaanaa scientific law, sharciga cilmiyeysan ayaa laa. Haddaynu ku celino qaybtaas, waxaana making calculation, markii gabagabeynta la sameynaya maxaa la sameynayaa? Well tested hypothesis, mala awaal si fiican loo baaray oo la tijaabiyey, that, taasoo, explains, sharxaysa, natural phenomenon, aragtida guud ee dabiiciga, is called, waxaa loo yaqaanaa theory. Aragtida guud markaas waxa sharxa waxaa loo yaqaanaa theory ayaa la aragti. Waayo halkaasoo statement waxa laga hadlayna, that, taasoo statementii laga hadlay, summarizes, ay koobaysa, experimental result, natiijada ay ka soo baxday, is called, waxaa loo yaqaanaa scientific law ayaa la. Meeshaas waxaanu ku haysanaa theory iyo scientific law. Scientific law waxaa lahaa tijaabada natiijadii ka soo baxday oo lasoo koobay ayaa waxaa loo yaqaanaa scientific law, sharciga cilmiyeysan. Theory maxaa la aragti? Waa marka micnaha tijaabada la sameeyo, tijaabadii markaynu sameyno oo waxyaalaha, maxaan ku dhahay, aragtida guud ee dabiiciga ah ay sharxayso, waxaa la aragti ayaa lahaa theory, kaas ayaa lahaa. Waxay ku kala duwan yihiin theory and scientific law, saas ayay ku kala duwan yihiin. Example, tusaale marka maxaynu qaadanaynaa? Hypothesis, experiment, observation aynu soo aragnay ayaan tusaale ahaan ka bixinaynaa. Identify each of the following activities in the scientific method as an observation, hypothesis or an experiment. Anagoo qeexeyno mid walba kuwani soo socda ama shaqooyinkani soo socda in scientific method, habka cilmiyeysan, anagoo ku dabaqeyno sida an observation, in indhaynta, hypothesis, malawaalka, or amise an experiment, tijaabada. Okay, marka waxaynu dhahnay metal reacts with acid to produce gas. Bir ayaa waxay la falgashay acid, ashito, si ay usoo saarto gas, hawe ay usoo saarto. Then marka maxaan dhahnay meeshani marka aluminium tusaale marka usoo qaadan waxaa ka mid ah metalka birta oo kale, aluminium waxay la falgashay acid sida hydrochloric acid. Kadib maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay aluminium chloride plus hydrogen. Hydrogen marka gas waa. This hypothesis, malawaal waa. Moxamed ayaa placed, wuxuu dhigay, sodium metal beaker with acid. Waa experiment ayadana. Moxamed ayaa wuxuu dhex dhigay sodium oo bir ah ayaa wuxuu dhex dhigay weel, maxaan ku ihahdaa, beaker of acid ah. This experiment. After a while, xoogaa kadib, the beaker with the acid releases gas. Beakerka ayaa waxaa ka soo dhex baxay ama laga soo sii daayay hawo. Ha, with acid it releases gas. This is observation in the ny. Qaybtaas marka waxaan maarata ayadana ku baranay qaybtii ay ahayd exampleka ama tusaalaha. Activity marka 1.2: form a group, waxaad samaysiin kooxo, and read, waxaan akhrisaa, the following, kuwaan soo socdeen. Kadib analyze, waxaad analyze garaysaan, and identify, aadna qeexdaan, the scientific statements, scientific statementiga, as an observation, ayadoo sameynaynin dhe, hypothesis, malaawaan, or amase an experiment, tijaabo. Some reactions, qaar ka mid ah markaasi falgaladani, release, waxay soo sii daanayaan, heat, kuleel. Xaawo ayaa placed, waxay dhigtay, some, qaar ka mid ah detergents, detergentska ama waxyaalaha cayaandiriyaasha sida saabuunta ama oomada ama waxyaalaha kale ee la halmaala ayaa waxaa loo yaqaanaa detergents, in the her hand, gacanteeda ay dhigtay.
And poured water into it, biyo ayay ku shubtay gacanteeda. Soon after she felt hot, waxay dareentay kuleel. Yacni ooma ayaad gacanta ku shubtay, biyihii ayaad ku dartay oomadii ama ayaad biyihii kula dartay, then gacantaa waxay dareentay kuleel. Kuleelkaasi marka sababay activity weeyaan. Scientific method waxaana waa hab cilmiyeysan. Scientific method markaynu qaadanayn marka waxaynu soo dhahnay waa processka. Maxay ahayd? Is a set of the procedure that the scientists follow in order to gain the knowledge. Waa process, processkaasoo micnaha ay marayaan kuwa loo yaqaano scientistayaasha si ay u helaan cilmi. Waayahay, marka scientific method waxaynu ku soo baranay afar qaybo waaweyn inay ka koobnaayeen. Ko waxaanan waa making observation, in indhayn in la sameeyo, making observation. La waxaanan formulating hypothesis, mala awaal in la sameeyo. Saddex waxay ahayd aynu kusoo qaadanay markaynu soo qaadanaynay designing experiment, tijaabo in la sameeyo, designing experiment, tijaabo in la sameeyo. Mid afraad waxaynu kusoo qaadanay ee ahayd waxa loo yaqaano making conclusion, gabagabayna ay ahayd. Making conclusion, gabagaba ayay ahayd. Marka saa la ajligeed scientific method marka aan kasoo hadlaynay waxaan ahnay waa process ugu dambeeya conclusionka. Laba qayb aynu kusoo aragnay, waxa loo yaqaana theory, scientific law. Theory waxaan ahnay waa aragtida guud ee tijaabada ugu wanaagsaneed ee si fiican, tijaabo fiican marka la sameeyo, taasoo ay sharxayso aragtida guud ee dabiiciga ayaa waxaa la hayay theory. Halka micnaha statementigina ay koobeysay waxaa loo yaqaana natiijada ka timaaday statementig koobeysay, waxaan dhahnay scientific law aynu kusoo baranay. Then activity aynu aragnay. Exercise maxaa marka exercisekan waxyaalaha aynu kusoo baranay oo aynu kusoo sameynay concise ama summarize aynu ku sameynay oo cashirka hadda aynu soo baranaynay ayaa lagaa rabaa inaad maaragtay aad ka shaqayso su-aalahan ay book kugu yaala. Waayahay, su-aasha koowaad waxay leedahay: Why should the statement "If I stop drinking coffee in the evening, I will be able to sleep at the night" be considered the hypothesis? Waxaa lahay marka statementka fiiri. Why should the statement if, haddii, I stop drinking coffee, haddii aan cabo, aan istaajiyo cabitaanka coffeega, in the evening, maqribadii, I will be able to, waxaan awood u yeelan doonaa, to sleep, inaan saaxdo, at the night, habeenkii. Be considerate, adoo u fiirina hypothesis, mal abaal ahaan u fiir. Ha, su'aal: what the scientific skill, skillkee ayaa ama xifradee ayaa scientific is the Kowsar using, ay isticmaashay Kowsar, when goortii she listens, ay dhegeystay, to the voices, codka, of the cats, bisadaha ama yaanyuurta ama mukulaasha saa u taqaani. Marka skillkee ay isticmaashay waay Kowsar markay dhegeysanaysay voice of the cats? Why is it important to conduct scientific tests? Maxay muhiim u tahay in markaasi lagu gudbiyo scientific testiga more than, marka loo fiiriyo, one times, hal mar in ka badan? Maxay muhiim u tahay in micnaha muhiim ay ugu tahay inay gudbiyaan scientific method? How do the scientists make laws? Sidee u sameeyaan sharciyada scientistayaashu? Sidee sharci u sameeyaan? Thanks, waa mahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaa inoo dhammaaday cashirkeenii labaad ee maadada chemistryga dugsiga sare fasal koowaad ee introduction to chemistryga ahayd.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.